Xasan Sheikh, adna wixii no ciilka odnu qabti, brother, waa naga aarsatay. Ani adigo madaxweyne ma igtiid. Ani Soomaalinimadanba ka baxayba. Aniga Soomaalinimadan ka baxayo, waxaan u socdaa Somaliland ama meelahaas oo wadankii go'o oo af Soomaali ku hadlaya aan horta ani u socdaa. Xasano, Xamarna ani waaba kaaga soo guuriba, ma u soo socdibo. Makaste wixii aragtid dil. Anigaa Faadimiine, haddii ku imaada airportka korki, airportka dhexdiisa marag dad iigu soo dir, iigu soo dil, sababtoo amin ma bagashiinba, amin ma gashiin hal qof waay. Adi horta maanta Xasan Sheekh waxaa dhoosa hadda aniga eena waxaan la dagaalamooyaa kii maxaa la Al-Shabaabaan la jinjini aan la dagaalamooyaa dheese. Ninkaan sheego Al-Shabaab leysku jiku dhawaayay asku askaa celinaabe. Marka Al-Shabaab bilaawda, hadday runkaa tahay ada naftirkaada yaa waa ola jirtaa, ii kaala jirtaa. Haddii runkaa tahay usmaxa usoo wada weysa iyo ciidankiisa u dhihi weysa, hay adi Al-Shabaabaan tumaa ma dheenno sacahee tun faranta jooji, maxaa u jooji weys beentaada iyo nahliga? Laakiin maalin judgment day jiro oo not anaa anaa inta anaa sheelo dheera iyo anaa qooro dheera oo jirin, ma aragtay? Maalintaas oo judgment dayga aa lagu soo joojiya. Sheegoona indhaxumadiinaasba ka neebsadibo. Janna furdoosa aclaa alahlow aa ku geliya, brother. Yaa u danaal muusaade. Afrika maa joogtaa? Afrikada caadiga maa joogtaa? Meeshan waxaa joogtaa meel oo ey iyo doonfaar iyo jini iyo jaan iyo kalab iyo ganfuur iyo goosi iyo ilka lagu jibiyo. Ama goosi iyo ilka jibi kartaa? Maya, iska aamus waay. Waxaan ku leeyahay madax maxaa la dhihi jira usiga aniga madaxweyneheenaas ahaa Sheegow. Ilaahey madaxweyne Sheegow, Genaraal Sheegow, madaxweyneheegaa tahay. Ani madaxweyne kale ma bakawbo. Janna furdowsa aclaa Ilaahay kaaga tuuga. Intii dhimanna heer Soomaaliya, madaxweyne iyo ciddiisa, madaxweynaha iyo dadkiisa, waxaan leeyahay hal qof oo Jareer Weyne haddiis nuuxsado madax ka tuugta. Afartaas oo rufiyaanyaalkani ehna magacyadooda ma aqaanee oo madaxda Jareer Weyne la sheegay, tan too oo kiyaala bakeerida wadata iyo koo aad umaleysid halahaan inaad saxaar oo fadhi oo saxaar ku fadhiisti aa umaleysid, yaa kan kaloo iska hadla le makasta shaashaa markii kale waxay yidhaan af Soomaali waaweynaa ku hadashaa. Hadda adoo af hadleysid xataa yaa ku ark kastoo lagugu laabe maanohe balaayaal yaa aa umaleysiin inay maroodi wejiga oogu soo joogsado. Acuudu billaah, nafta adiga naftakiina yaa ka madaxweyneyaalkan oo Soomaaliya bebeentoodanba ka yaabanaya, sababtoo taa hataa kanfuuryaalka kuwa oo waxaad saaraysiin maaragta wadnaha beerkaba laga soo baxsadayoo xirgaha dhan laga soo goostay aad madax ka dhigaysiin. Idinka aqligiina waa qabtiin, sababtoo Jareer dhig leh ma saaraysiin. Afarta wareer sano asalkoodba la fugi jiri maaragtay aad saartiin. Marka Jenaraal Sheegow, janna furduusa horta kabaa xataa ma lagaaga sii waaya, buudkaadaad ku galeeyaan ku dhahay, sababtoo taa sixuna lagu soo yeelay. Wallaahi maanta khayladiisa aan maqlaayaan ku dhahay soo u khayliyaay waa yaabeysaan ku dhahay, waa suntii la dur waa waxaas dhintiyaan ku dhahay usoo khaylinaya sakaraada mindi maa ku durdureysiin, ma cuneyseen, kaale iska arka. Laakiin ana weliba waxaan dhihi lahaa meedkaas Sheegoo yaa la duugin. Ii kale aduugtaan, ii kale akhaataan, a cunaana le ii kale cuna. Acuudu billah, war dad shiixa oo jeeraayo matiin. Alxamdulilah, aabayaalkeena geesiyaalay ahaayeen. Haddii biciyo iga dhimateen, alxamdulilah, sababtoo ama iigaa la dili lahaa Qaasin Hiloole yaa iyo Shiikh Hiloole, ama iikaa la dili lahaa ama idinkayna dili lahaayeen. Alxamdulilah, iikoo ciyo janna oo qabriyaalkooda iyo geey oo aadeen. Alxamdulilah, indhaxumadiinayba ka neebsadeen. Ilaan waxaa le dadkii magaca lahaa maxay iyo u dhidhimanooye saamay u adkeysan karaan? Saan saan idinka saan ma u adkeysan karaan? Hal qafaad 50 qofooda timeeqa ku jirtaa jeelka aad halkaas disheen, maafi mushkila. Tan adduunya le maaho, laakiin Ilaahay caza wajal qafuur raxiim. Ilaahow rabbiyo, waxaan kaa tuugaa anakoo aarsanin hana dilin. Isku aqli inaan naqanaan rabaa aniga idinka isku horta aniga waad ani Faadumiine aniga naag af Soomaali ku hadasho oo ila hadli karta ma jiro. Aniga dhegahanka babinaa dhegah.
Xamar haddaan joogi lahaa bartee Xamar ilaa Xamar akaa soo wada xama ama aniga dadaan dil lahay ama waa lii dil lahay le. Waxaa leeyahay igaarkoo cunug yaraa la kufsan, see cunug yar loo kufsanaa? Dadka kufsada waa aqaana, dadka kufsada haddii aqaana ani ma dhaafi lahay? May, waa dilaa, anna waa lii dilaa, aakhiraa aadaa. Alxamdulilah, ninkii wax kaa halee wax kaa halee al dhahay. Meel kastoon joogo horta ani Soomaaliya uma soo socdo. Adduunka waxaan ugu jeclahay, wallahi been inaan nii sheegin, Soomaaliya adduunka ugu jeclahay. Xataa dadka meelahaas kale guriga kaga gataan, aniga waxaan jeclahay wax kastoo aan samaysana Muqdisho inaan ka samaysto Soomaaliya. Waddaninimadaba anakee noogu jirtaa. Idinka tuug iyo xasidnimo iyo maalalka dadow inaa gadatiin. Halka madaxweyne la saaraan ku dhahay 90 meelaas buu gadgadahaaba kow markii lasoo saaraba garam garamka dhar. Aniga iyo idinka Ilaahey aanoo dhexeeya maalinta qayaamo oo qofkaan anaa heblow ee qof amiir ehba male. Aniga horta qof oo khatar khatar iska dhigaa oo adduunka jooga ani waaba olayaaba. Horta qof khatar iska dhigi karo ani male. Waxaan umaleynaaba ani waraaryaalow ama cidii waraa waraa waraada haddaanba xasuustiye waraa aniga amaba Jareer Weyne aheenbo ma ihi, waa iskaga jiraale maya. Horta aniga maba ihiba Jareer Weyne ee dadaa iisoo dhiibteenaan umaleehaa aan waramooya, sababtoo aniga saan u kululahay, wallaahi saan u kululahay. Haddaa xanaaqo 90 naag saan ma u dayaa, ilkahanka garaaca, saan u kululaan kuu sheegoyayaa. Iyo dadkoo lii dhahay waa ka dhalatay baacnimadooda, qoora canjeernimadooda sii u badan yihiin. Halkii feerihiisa meel asdhan yahay baxee naag ka shaqey dheh, maanta dhan ilaa iska dhinto waa kor saarnaaha hadilna allaa aragiina iyo meesha kasoo faracanteen iyo tima cambuulayaalkaa tihiin wasa qaniisiinyo qaniisiinta kala jiran waryaada. Waa kaas meel ku xirnaa hal beri mahadlina madaxda lagu madaxda Jareer Weyne hooyadiina madax u tihiin. Magacyadiina haddii ka silaayna maanta waa soo sheegi lahaa qaniisminkiina iyo dhilooyinkiina nacallaa araggiina ku yaale. Marka Soomaaliya maafi mushkilo, maalin waa la gaari doonaa, waa la gaari doonaa. Asir ninkii jira waa la gaari doonaa. As dhahay wallaahi waa kulaadi, wallaahi waa karkaraan ku dhahay, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa jooga. Ana idinka wax manii dhahayba hadalkan annaga Soomaali.
Reerka Jareer Weyne saad arkaysidba kulli waxaa weye hubka u wada diyaarsan. Jenaraal Sheego, Allah u naxariisto. Horta kacaankan in saan loo kaco reerka Jareer Weyne oo keliya maanta yaan loo arkin inay yihiin dad victim ah, laakiin ha loo arko in maanta reer kamid ah Daarood mise reer kamid ah Hawiye, haddii waxaa weeye shaksi kamid oo iyaga maanta xubin muhiima ugu jiray, suppose muhiima u joogay, haddii waxaa weye sidaa maanta waxaa weeye loo dili lahaa, bal ku fikiro, waxaad ka fikirtaa ood is tiraahdaa maxaa dhici lahaa, maxaa dhici lahaa, bal ku fikir. Anyway, horta reerka waxay u kacsan yihiina waxay tahay inay cadaalad u raadinayaan oo ay leeyihiin cadaalad waxaan u raadinaynaa generaalka jananka. In cadaalad loo raadiyena hadal sideedaba qaldan gebi ahaanba maaha. Marka waxaan leeyahay waxay tahay generaalka cadaaladiisa Ilaahay subxaana watacaala xaggiisana way jirtaa. Mar walbana waxaan leenahay cadaaladda hadda kulley cid walba inay raadsato loo diidi maayo. Cidna lama rabo cadaalad ma raadsan kartid. Hadday Faadumiina haddayba tiri aniga haddaan Xamar joogi lahaa qof baan dili lahaa mise waa la dili lahaa, meesha maxaa kaaga cad? Wax kaloo kaaga cad mala meesha. Sheekada waxay kusoo koobaysaa waxay tahay in gebi ahaanbo haddeertaan waxaa weeye cadaaladda la hor keeno, wiilasha yaryarka ahna la fasaxo. Waxaa weeye raggii waxaa weeye kolley maanta la isleeyahay waa laga xaal marin karaa oo bahashan waa uma taallo, yani wasiir iyo xildhibaan uma taallo meesha, yani qoomiyadda Jareer Weyn u taala laleeyahay ha laga xaal mariya ani dhihi lahaa. Laakiin Soomaaliya intay basaan ku jirto weligeed midoobi mayso. War muuqaalka intaan kusoo meeraya, Allah u naxariisto jananka. Muuqaalka xiginta kuma dir waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.